Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo si adag uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO oo ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood. Guddiga joogtada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay yeesheen kulan aan caadi ahayn. Kenyana waxay ka hadashay howlgallada Al-Shabaab ay ka wado xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Howlgallo Al-Shabaab lagula dagaalamayo ayaa la sheegay inay ka dhaceen Shabeellaha Hoose iyo gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamada dowladda ay howlgalladaasi wadaan. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa haatan qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Somaliland hadalkan ka soo yeeray ee jawaabta u ah hay-adda WHO warkii ka soo yeeray, bal inooga waran.
Mawlid, Somaliland ayaa war ka soo saartay hadal dhowaan ka soo yeeray hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka oo ay ku sheegtay in ciidamada ay burbur xoogan u geysteen goobaha caafimaad ee ku yaallo magaalada Laascaanood iyo goobo kale oo markaasi dad shacab ah ay ku sugnaayeen, iyo marka la eego sidoo kale meelo dadweyne. Hay-adda oo warbixin soo saartay waxa ay ku sheegtay in markaasi ay aad u jeedinayaan ciidamada Somaliland dhibaatada ay u geysteen goobaha caafimaadka, balse Somaliland ayaa war ka soo saartay ee arrinkaasi, iyadoo markaasi sheegtay in arrimaha lagu eedeeyey aysan waxba ka jirin oo ciidamada Somaliland ay ilaaliyeen marka la eego nabadda magaalada Laascaanood, iyagoo inta badan ku dadaalayay in aysan dhibaataynin dadka shacabka, balse ay la dagaalayeen siday hadalka u sheegeen kooxa argagixisa oo kusoo duulay Somaliland, kadibna ay difaaceen xadka Somaliland. Somaliland waxay intaas ku dartay in inta badan ciidamadoodu ay ku dadaalayeen in ay mar walba ay ilaaliyaan dadka shacabka ee dhibaatadu ay kasoo gaaraysay gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa markaasi waxay intaas ku dartay in dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay loo tiirinayo ciidamadii abaabulnaay ee kasoo horjeeday ciidamada Somaliland ee markaasi doonayay in ay dhibaato u geystaan dadka reer Somaliland, sidoo kalena kasoo gudbaan xuduudka, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay sheegtay in ay sameeyeen dadaal kasta oo lagu ilaalinayo nafta bini'aadamka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dadka rayidka, iyo sidoo kale marka la eego cusbitaalada iyo meelaha markaasi ay dadka inta badan ay fadhiistaan oo ah meelaha dadweynaha. Warkan wuxuu imaanayaa iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegtay in si ulokac ah ay ciidamadeedu ay u garaaceen gudaha magaalada Laascaanood isbitaalada ku yaallo, iyadoo dhowaan wararkii ka imaanaya magaalada Laascaanood ee dagaaladii halkaas ka dhacay ay sheegayeen in madaafiic kala duwan ay ku dhaceen mid kamid ah isbitaalada halkaas ku yaallo, gaar ahaan goob markaasi ama qaybta shaybaarka oo burbur xun soo gaaray, sida ay muujinayaan sawiradii laga soo qaaday dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Somaliland mar walba waxa ay sheegaysaa in ay ku jirto difaaco iyaka lasoo weeraray, waa sida hadalka u dhigeen.
Waa hagaag. Dhanka magaalada Muqdisho, Liban, haddaynu usoo wareegno, guddiga joogtada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegay inay yeesheen kulan aan caadi ahayn. Maxaa lagaga hadlay kulankaasi?
Mawlid, guddida joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankaas oo markaasi ahay mid looga hadlayay arrimaha la xiriiro masiirka Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii hore u soo saareen golaha watashiga qaranka, waxaana inta badan looga dooday heshiiskii dhowaan ay soo saareen golaha watashiga qaranka. Kulanka guddiga joogtada ayaa maanta markaasi looga hadlay waxyaabo kale oo qayb ka ah sida markaasi baarlamaanka ee loogu gudbi lahay arrinkan, waxaana kulankani shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Dhowr dheer kadib falanqeyn waxaa markaasi la isku raacay in lagu wareejiyo guddiga dib oogista, la socodka iyo sidoo kale hirgelinta dastuurka si ay markaas uga shaqeeyaan qaabkii loogu gudbi lahay baarlamaanka golaha shacabka loona horkeeni lahay warqadii markaasi maanta halkaasi ku falanqeeyeen. Heshiiskan ayaa markaasi loo gudbi doonaa, Mawlid, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay meel mariyaan waxay noqon doontaa mid sharci ah, taasoo ka dhigan inuu dhaqan geli doono heshiiskii golaha watashiga qaranka ay soo saareen ee wax looga bedelayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee markaasi ay sheegeen in loo guuri doono doorasho qof iyo cod ah markii dowladdan ay qaban doonto doorashooyinka soo aadan markii waqtigoodu dhamaado, iyo sidoo kale in la kordhiyo waqtiga Hay'adaha baarlamaanka, sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, oo markaas ay noqon doonto 5 sano.
Waa garta.
Waxaana arrintan kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la kulmo siyaasiyiin hore ee dalka oo ay ka wada hadleen arrimahan iyo arrimo kale. Marka sidaa darteed waxaa lagu wadaa in guddiga dib u eegista loo gudbiyo bayaankan, kadibna ay horgeeyaan golaha shacabka ama labada gole ee baarlamaanka si ay u meel mariyaan.
Waa tahay. Dhanka Kenya, warkan ka soo yeeray ee ku aadan Al-Shabaab iyo weerarada ka geysata xuduudda, bal arrinkaasna maxaynu ka haynaa war dheeraada, Liban?
Mawlid, dowladda Kenya ayaa waxay war ka soo saartay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xadka Soomaaliya iyo dalka Kenya, oo inta badan ay ku dhintaan ciidamo Kenyaan ah iyo dad shacab ah. Wasiirka difaaca ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay markaasi bilaabi doonaan howlgallo adag oo lagu xaqiijinayo amniga goobaha Al-Shabaab ay ka geystaan weerarada kala duwan. Waxa uu ka digay Al-Shabaab in markaasi ay halkaasi kala kulmi doonaan caqabad adag, maadaama uu isagu sheegay ay diyaarinayaan ciidan markaasi aad u fara badan oo wato hub casri ah si halkaas ay kaga difaacaan dad kale dhibaatanayo. Wuxuu ballan qaaday wasiirku in markaasi wasaaraddiisu ay sii doonto ciidanka Kenya hub markaasi fara badan si ay u helaan hub casri ah oo kor loogu qaadayo awoodda ciidanka, iyo sidoo kale marka la eego dhanka militarigana ay dhisi doonaan kuwaas oo ka hortagi doono weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xadka labada dal. Gobolada waqooyi bari iyo sidoo kale qeybo kamid ah dalka Kenya waxaa muddooyinka dambe ka dhacaya weeraro xoogan oo Al-Shabaab ay ku dileen dad kala duwan oo shacab iyo ciidan iskugu jiro. Waxaana jirta in bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen weeraradii ugu badnaa. Waxaana wasiirka oo yimid xadka labada dal soona gaaray gobolada waqooyi marka la eego sida gobolka Gaariso ee dalka Kenya, wuxuu markaasi sheegay in arrimaha noocan ah ay dowladdiisu wax badan ka qaban doonto. Gaar ahaan wuxuu soo hadal qaaday in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kenya ay lacaga fara badan iyo hub markaasi loo sugi lahay ammaanka xadka labada dal, iyadoo dhowaan labada dowlad ee Soomaaliya Kenya ay ku heshiiyeen in tan iyo 2011-ka la furo labada xad, balse Kenya ayaa gadaal ka sheegtay in arrintaas dib loo dhigay maadaama ay soo bateen weerarada Al-Shabaab ee lidka ku ah ammaanka ee dalkaas.
Waayahay Liban, ugu dambayntii howlgalladan ka dhacay gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, bal arrimahaasi wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Mawlid, wararka ka imaanayo gobolka Galguduud waxay sheegayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan halkaasi ka fuliyey, waxaana markaasi ay burburiyeen ayaa la sheegay in fariisimo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab ayaa markaasi howlgalladan fuliyey, waxayna ka fuliyeen deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud, kaas oo markaasi hoos tago degmada Galcad ee gobolkaasi. Waxaana jiray deegaano kale howlgalkaasi laga sameeyey. Ciidanka ayaa intii howlgalkan ay wadeen waxay ay sheegeen in markaasi ay burburiyeen fariisimo badan oo Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Taliyaha guutada 16aad ciidanka kumaandoska ee Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdullaahi, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in howlgalkan waa mid qorshaysan oo ciidanku ay ugu talagaleen in halkaasi looga sifeeyo Al-Shabaab. Xiisad ayaa markaas, Mawlid, la sheegaya caawa halkaas inay ka jirto maadaama howlgalka halkaas uu ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in dadka deegaanku ay sheegeen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa halkaas ka wada leeyahay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in laga maqlay deegaanka rasaas markaasi ee fara badan, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo rasaastaas noocay ahayd, maadaama weli ciidanku aysan wax warar kasoo saarin, goobjoogyaal goobta joogana si rasmi ah u sheegin dagaalada iyo weerarkaasi ama marka la eego rasaasta dhacaysa waxa ay yihiin, balse xiisad xoogan ayaa ka jirta leeyahay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo ciidanku maanta ay ka sameeyeen howlgal xoogan.
Waa garta. Waayahay Liban, dhanka Shabeellaha Hoose bal hadda inooga warran howlgallada ka dhacay.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo xoogan ay ka sameeyeen inta u dhexeyso deegaanka Gardanshe iyo sidoo kale Arbacow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana jirtay in ciidamadu ay maanta halkaasi ay gaareen, iyagoo gaaray goobo Al-Shabaab ay ka baxeen. Deegaanada ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen waxaa la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen deegaano hore ee Al-Shabaab ugu sugnaayeen, balse ay ka baxeen markii ay maqleen in ciidanku halkaasi ay kusoo wajahan yihiin. Howlgalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Shabeellada Hooseba ciidamadu ay ka wadeen weeraro xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana muddooyinkii dambe jiray in ay soo badanayeen isbuucyada lasoo dhaafay howlgallada ciidamada dowladda federaalka ay ka fulinayaan jubbooyinka iyo shabeellooyinka. Waxaana jirtay In deegaano hor leh Al-Shabaab laga qabsaday, iyadoo inta badanna uusan dagaalo dhicin, aysan dagaalo badan aysan dhicin, balse markii ciidanku ay soo gaaraan deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in Al-Shabaab halkaas iskaga baxaan, kadibna ciidanku halkaas howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan, iyadoo dhowr jeer warbaahinta dowladda lagu soo bandhigay dad shacab ah oo lagu sameeyo howlgallo kala duwan deegaanadii ay Al-Shabaab ka baxeen. Waxaana jirto, Mawlid, marka la eego gobolka Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, in howlgallo aan caadi ahayn ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan.
Waa hagaag, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Liban. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xigeynta ka horeysa. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.